Kulan wacan daawadayaal, waxaa idila wadaagi doonaa shuruudaha ku xiran in la guursado gabdhaha u dhashay dalka Morocco ama ayba guursadaan rag ajanabi ka ah gabdhahaasi u dhashay Morocco. Warbaahinta Soomaalida waxaa saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyayba aada looga hadalhayay dooda ku saabsan ragga Soomaaliyeed ee u guursi doonanaya gudaha dalka Morocco. Ragga ayaa waxay sheegeen in ay dalka Morocco u aadayaan si ay usoo guursadaan gabdho guurkooda uu ka jaban yahay kan Soomaalida qiimo ahaan. Ma ahan Soomaalida oo kaliya, laakiin ragga kala duwan oo ajaanib ah ayaa u guur doonanayay dalkaasi. Laakiin ragga Soomaalida ah ee muuqaalada iska soo duubay iyaga oo Morocco u safaraya ayaa waxa ay sheegeen inay halkaasi guur uga socdaan. Ayaa markaasi waxaa dood weyn oo xagga social media ah ka dhalatay arrimahaasi la xiriira inay u safraan dalka Morocco. Nin walba oo iska socda ma guursan karo gabadh Morocco u dhalatay si walba oo u doonayo. Waa in aad la timaado warqadda dhalashada rasmiga ah ee aan ahayn kuwa aad ka qaadatay dalalka aad horey isaga dhiibtay ee sharciga ku siiyey. Nin walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu gabadh Morocco ah guursado waa in uu marka hore caddeeyo Soomaalinimadiisa, xitaa haddii uu haysto baasaboor Mareykan ah. Waxaa kale oo lagaaga baahan karaa warqadda dambi la-aanta in aad markaasi ka heshid oo aad ka keentid dalka aad ka timid ee aad ku noolayd. Sidaas si lamid ah waxaa la hubin doonaa in sifo sharci ah aad kusoo gashay dalka iyo in kale. Tani waxay ka dhigan tahay in qof tahriib ama sharci darro ku galay uusan guursan karin gabar u dhalatay dalka Morocco. Mid kale oo ka mid ah shuruudaha muhiimka ah ee guurka ee Morocco waa hubinta caafimaadka lamaanaha isguursanayo ka hor meherkooda. Si gaar ah waxay shuruudan u saameyneysaa ninka dibadda ka yimid ee soo doontay gabar reer Morocco ah. Waxaa baaraya dhakhtar u dhashay Morocco ama markaasi ka howlgala xarumaha caafimaad ee dalkaas ku yaala. Qorshaha guurka waa uu fashilmayaa ama ugu yaraan dib ayuu u dhici karaa haddii baaritaanka caafimaadka uu muujiyo dareen iyo shaki caafimaad qab, si gaar ah cudurrada ku faafa galmada. Haddaba hubi caafimaadka ka hor inta aadan bixin sooriyada, lacagta dalaalka ama dhaqaalaha kale oo aad ka maarmi doonin. Haddaba sidoo kale ma ogtahay in lagaa doonayo haddii aad xaas hore lahayd saxiixa xaaskaaga hore, oo markaasi la micno tahay inay xaaskaasi ku ogolaatay in aad mid labaad la guursato? Sidoo kale ma ogtahay in lagaa doonayo warqadaha caddeynaya haddii aad doob tahay ama haddii ay xaaskaaga dhimatay? Ka hor inta aanan lagu ogolaanin in lagu siiyo gabadha ama lagu guuriyo haweeneyda u dhalatay Morocco, waa in ninka qasab ku tahay in uu caddeeyo inuu yahay doob ama inuu horey usoo guursaday iyo inuu hadda xaas kale leeyahay. Waxaa lagaga baahan yahay warqad caddeyneysa doobnimadiisa oo laga saxiixo safaaradda dalkiisa ay ku leedahay dalka kale ee uu ka yimid. Haddii uu horey usoo guursaday oo ay xaaskiisa hore kala tageenna amaba ay geeriyootay, waxaa looga baahan yahay ama lagaaga baahan doonaa warqadda caddeynta kala tagga ama warqadda geerida oo ay tahay inay xaqiijiso safaaradda dalkiisa ay ku leedahay Morocco. Haddii uu hadda xaas kale leeyahay, waxaa looga baahan yahay in uu keeno warqadda saxiixan oo ay hubisay safaaradda oo ay sidoo kale xaaskiisu ku ogolaanayso inuu guursan karo gabar kale. Ma dhacayso meherka iyo arooska kahor ninka doonaya gabadha uu markaasi ka buuxinayo shuruudahaas oo lagu hubinayo warqadaha. Midda kale, ma ogtahay in aan gabar looga ogolayn Morocco nin mashaqaysta ah ama aan wax shaqo ah haysan? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad haysato shaqo ku filan nolosha qoyska cusub ee aada asaasayso. Qiimaha ku bixi kara guurka gabar Marookaan ah. Waxaa baraha bulshada Soomaalida lagu faafiyey in guurka gabdhaha Marookaanka ah uu aada uga jaban yahay midka ka dhaca geyiga ay Soomaalidu degan tahay. Balse ma ogtahay in lagaaga baahan yahay inaad kusii tala gasho lacag gaaraysa $20,000? Waxaa wararka faafay oo laga soo wariyey rag Soomaali ah oo gabdho ka doontay Morocco sheegayaan in qofku u baahan yahay wax ka yar 3000 si uu u doonto gabar Marookaan ah una mehersado, islamarkaana uu guri geysto. Annaga oo og in mar walba qarashka ku baxa guurka uu yahay hadba waxa ay ku heshiiyaan labada qof ee isguursanaya ama hadba sida loo qorsheeyo, haddana waxaa hubinti ah in mar walba uusan guurka Morocco u jabnayn sida lagu dhex faafiyey baraha bulshada ee internetka Soomaalida. Ku talagal oo qoondeyso lacag ku dhow $20,000 haddii uusan qorshahaaga uusan ahayn aroos gaagaabay ah ama wax u eg khudbasiro. Mararka qaar meherka oo keliya ayay ku bixi kartaa lacag dhan $3,000.
Sidaas si lamid ah, waxaa muhiim ah in qofka doonayo in uu dego oo uu reer ka dhisto Morocco in uu ku talagalo caqabadaha afka Carabiga iyo Faransiiska oo ah labada af ee looga hadla dalkaas. Qof walba oo reer markaasi ajanabi ahna muhiim ay u tahay inuu dadkaasi fahmo lana macaamilo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waan idinkugu soo gudbinay waxyaabihii laga faafiyey guurka gabdhaha Marookaanka ah iyo sidoo kale waxyaabo aan la ogeyn oo soo baxay. Haddaba ma filaysay in lacag ku dhow $20,000 lagaaga baahan karo haddii aad u baahato guursiga gabar Marookaan ah?
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.